Ayaa sheegay in sharciga la horgeyn doono askari kasta oo qof shacab ah dil u geysta, waxaana uu arrin aan la aqbali karin ku tilmaamay dhigista dibadbaxyo liddi ku ah amniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoomiyey shirka tubta arrimaha bulshada oo looga hadlay dhismaha xarumaha qaran ee gurmadka degdega ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in sharciga lala tiigsanayo askari walba oo qof shacab ah waxyeello u geysta. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hogaanka sare ee militariga Suudaan ayaa wacad ku maray in dalkaasi laga sifeynayo nidaamka rajiimkii dalka ka talinayay, sida militarigu ay sheegeen. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka SNTV. Haatanna u diyaargaroo warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay falkii shalay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu ku dilay laba qof oo shacab ahaa isgoyska degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wariyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Baashi Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya kulan isdhexgalka bulshada lagu qabtay xarunta degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in askariga aan ilaalin xuquuqda qofka shacabka iyo waajibka loo idmaday uu la kulmayo tallaabo adag, isagoo sheegay in shakhsiyaadka ka tirsan askarta ee dilalka u geysta dadka shacabka la horkeeni doono cadaaladda. Waxa uu muujiyey madaxweynuhu siduu uga xun yahay dhacdadii ay ku geeriyoodeen maanta laba qof oo rayid ah.
Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortegi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo ilahay hortiisa ah. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda, ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caayiladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii ilaahay ha siiyo.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu aanay u dulqaadan karin in la abaabulo dibadbaxyo uu xusay inay gacan ku leeyihiin kooxa qaswadayaala uu sheegay in dhibaato ay ku yihiin horumarka dowladnimada iyo dhaqaalaha dalka.
Dowlad dimuqraadiyad baan nahay, waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumar inaan u hogaamino oo aad biri soo doorataan, laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelayno. Dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayaro gubaan. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaata, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo, ma aha.
Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan in kooxaha nabadiidka ee la dagaalamaya dowladdu ay kaga faa'iidaystaan dhinaca shacabka rabshado ay ka dhex xuriyaan.
Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeenna qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii yeeryanaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intay na soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadana dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Dowladda Soomaaliya ayaa waqti ku bixinaysa sidii ay salka ugu dhigi lahayd nabad waarta oo ay ka hirgasho dalka. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoomiyey shirka tubta arrimaha bulshada ee golaha wasiirada oo looga hadlay dhismaha xarumaha qaran ee gurmadka degdega ah. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkaasi iyo sida loo soo hadal qaaday dhismaha xarumaha qaran ee gurmadka degdega ah.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka oo soo bandhigtay xaruntii gurmadka degdega ahayd, qaabkii loo dhisi lahaa iyo deegaankii laga dhisi lahaa iyo dhulkii laga dhisi lahaa. Wasaaraddu waxay qabatay shaqo aad u fara badan. Waxay soo bandhigtay maanta presentation aad iyo aad u qurux badan. Waxay soo bandhigtay ilaa 5 xarumood ilaa 6 xarumood oo ah xarumihii qaranku uu lahaa. Ra-iisul wasaaraha iyo tiimkii meesha fadhiya Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa la isku afgartay in hawshaas asbuuca dambe lagu soo daro, golaha la keeno xarun la isku afgartay, kadibna xaruntaas sida ugu dhaqsaha badan la dhiso. Waxaa kaloo maanta lagu soo bandhigay wasaaradda warfaafinta ayaa waxay keentay sharcigii dhaqangelinta iyo dalxiiska oo meesha looga wada hadlay. Sharcigaas muddaa laga wada hadlayay. Waxaa kaloo wasaaraddu keentay sharcigii filimada iyo copy right-ka. Sidaa awgeed shirkaas waxaa shir aada u muhiima.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsanayo askari walba oo waxyeeleeya qof shacab ah. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, mar uu ka hadlayay dil loo geystay wada mooto bajaaj iyo nin la socday, ayaa waxa uu ballan qaaday in askarigii falkaasi dilka ah geystay sharciga la horgeyn doono lana maxkamadeyn doono.
Waxaan tacsiya u diraynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labada marxuun ee kale ah Maxamed Deeq Cabdulqaadir iyo Maxamed Sheekh Cali oo lagu dilay falkii fooshxuma ee ka dhacay degmada Howlgadaag, kaasoo uu geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ku raad joogaan askarigii falkaas wuxuushnimada u geystay, waxaana haatan xiran taliyihii aaggaas mas-uulka ka ahaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in ciddii aragto ay booliiska ku soo wargeliso qofka dilkan ku eedeysan oo baxsad ah, kaasoo lagu magacaabo Dable Ibraahim Maxamed Cumar, annaga oo sawirkiisa idinla wadaagi doona insha Allah. Askarigii qof shacab ah dhib u geysta ma heli doono gabaad, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa insha Allah. Markuu dhacay falkan aan cudurdaarka lahayn kadib, waxaa bilowday isu soo bax ay sameeyeen dhallinyaro ka caraysan dilkii labada marxuum, taasoo dhalisay in dad qaswadayaal ah iyo kuwa lagu tuunsan yahay inay u adeegayaan argixisada ay fuliyeen falal isugu jira burbur hanti shacab iyo boob loo geystay goobo ganacsi, isla markaasna taayiro ku gubay waddooyinka caasimadda. Waxaan haatan gacanta ku haynaa dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falalkaas lidka ku ah amniga iyo nidaamka dawliga ah. Waxaana la tiigsan doonaa sharciga cid walba oo lagu helo falalkaas burcadnimada ah. Dhinaca kale, waxaa jirtay falal ay ciidamadu isku rasaasayeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana hay-adaha amnigu caddaynayaan in haatan loo xiray saraakiil iyo askar lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ilaaladoodu ku xadgudbaan hannaanka sugidda amniga caasimadda iyo baraha loo asteeyey in baaritaanada laga sameeyo, in iyaga aan sharciga la tiigsan doono. Askarigii ilaalo ah ee faldambiyeed ku kaca waxaa sidoo kale mas-uuliyaddaas la qaadaya qofka mas-uulka ka ah ay waardiyeynayaan. Qofna kama sarreeyo sharciga. Waxaan faraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabkuba inay tixgeliyaan awaamiirta ciidamada har iyo habeen dhaxanta iyo kuleelka u taagan sugidda amniga. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale u fadhiistay dhegeysiga dacwadda eedeysane loo haysto inuu ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo hore racfaan uga soo qaatay maxkamadaha Puntland markii ay soo xukumeen. Waryahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Eedeysanaha eed waa loo jeediyey, jawaabuuna siiyey, abukaatiyaashii way hadleen, xeer ilaalintii way hadashay. Marka codsi ka imaaday xeer ilaalinta xaggeeda ayaan dib ugu dhignay.
Iyadoo laga sugaayo inay horkeento markhaatiyaashii kiiska, in maxkamadda ay horkeento aan ku sugaynay.
Toddobaad kadib mar kale ayaa la isugu soo noqday eed ka dhan ah eedaysana Cabdirasaaq Xuseen Tahliil ina Caloolgeele. Maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayuu ka soo galay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Markii ugu dambeysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa laga dalbaday inay soo dhammaystiraan cadeymaha dembi muujin ee ku xusan eedaysanaha kiiskiisa. Waa kan gaashaan la dhexe Axmed Jiino Xasan, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida.
In maxkamadda aan hor keenno mar kale si ay maxkamaddu u qiimeyso caddayntaas iyo habraacii loo maray inuu sax ahaa iyo in kale, iyo xukunka la soo saaray intaba habraacooda inuu sax yahay, taasoo marka xukunka ka dhigaysa mid saxa iyo mid aan sax ahayn intaba ka dhigi karta. Haddii habraacu qaldan yahana waa khalad oo xukunkaasi saxmi maayo. Haddii habraacu sax yaha, habraaca la raacana oo sharcigii loo raacay uu sax ahaana, xukunka wuxuu noqonayaa mid sax ah. Waa meesha ugu weyn. Nambarka labaad waxaa waaye culayska caddaynta ee aan rabno inaan soo bandhigno. Waa procedurekii ay mareen maxkamadihii hore ayaan maraynaa, waddadaas ayaa la maraa. Ma jirto caddayn cusub oo hadda lasoo kordhinayo, ma jirto.
Dhinaca kale, qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa ku andacooday inaan caddeyn ahaan loo qaadan karin xukunno hore ay u gaareen maxkamadaha ciidamada Puntland, kuwaasoo uu sheegay xeerlaaliya Jinow in maxkamadda ay weydiisanayaan in lagu daro qodobada ay u cuskanayaan eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Waa kan abukaata Cabduqaadir Maxamed Muuse oo arrimahaasi ku doodaya.
Xukunadii hore ayaan waxaan u haysanaa caddayn ahaan aan u haysanaa hadduu ka dhiganayo. Xukunadii hore annagana waa haysanaa, muwakilkii waaba lagu sii daayey, caddayn ma noo noqonayso. Marka dhinac kale ma u noqonayso caddayn ah, waaba la sii daayeyba, warqaddii lagu sii daayey maxkamadda waa haystaa, galdacwadeedka ay ku jirtaa. Inta asaga uu leeyahay tii la xukumay oo haystaa asaga, tii lagu sii daayey oo asaga la yidhi barye aad tahay, maxaa uu xerafiiska xeerlaanta muxuu soo qaadan waayey?
Waxay sidoo kale qabaan in xitaa haddii ay u yeesho maxkamadda in la keeno kuwa ku xusan eedda aan loo tiiri karin xukunka maxkamadda, maadaama ay yihiin cadowga eedeysanaha, sida uu ku doodaya abukaate Yuusuf Axmed Macow.
Waxuu leeyahay kitaabka le Albayaan, juska 13aad, safxa 274, waxay leedahay: laa tuqbalu shahaadat caduwi licaduwi, laa tuqbal shahaada xadiiska, laa tuqbalu, la aqbali maa shahaadatu lcaduwi licaduwi. Xataa kuwaan hadduu markhaati u keen la aqbali maa. Waa kuwa kasoo horjeeda ayaga, kuwa cawda u dhacay, guriga u galay, u tega waayo, kuwa soo qoray inta ku qoran la aqbali maa xataa. Saa darteed xeelaalyaha sharafta leh waxaan leeyahay maxkamaddu inay ka diiddo dib oogis ay ka aqbal, dib u dhigid ay ka aqbalinin. Hadduu wax keeno, hadduu waxa ay maxkamadda hor keeno, diyaar u nahay. Haddausan hayna inuu codsi weydiisto maxkamadda, raalli ahaaday ninka raalli ah uu yidhaahdo, ummadda raalli ah uu yidhaahdo, saasaan codsanayn.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa ka sheegay xiritaanka fadhigan in maxkamadda mar kale ay dib u dhigtay kiiskan culayska uu leeyahay awgiis.
Kiiska oo culeyskiis uu leeyahay iyo markhaatiyaashii haddana oo fara badan oo 12 oo caddeyn meeshaan ku qoran la rabo in maxkamadda la horkeeno. Sidaas darteeda maxkamadda waxay u aragtay kiiska dib in loo dhigo, xilligii la soo gali doono maxkamad dib ay kusoo sheegi doonto. Wabillahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahintii qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada kala shirtay sidii loogu diyaar garoobi lahaa ka jawaabista baahiyaha bani-aadanimo iyo u adkeysiga abaaraha. Waryahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Shirkani wadatashiga ee ku aadan ka jawaabista gargaarka degdega una dhexeeya madaxda wasaaradaha heer federaal, heer dowlad goboleed ee dhinaca gargaarka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirka uu socon doona muddo ku siman 2 maalmood. Inta shirka uu socdo waxaa diiradda lagu saari doona arrimo la xiriira fulinta mashaariic la xiriirta ka jawaabista gargaarka degdega Soomaaliya iyo maareynta musiibooyinka. Cabdinaasir Cabdi Caruusha, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada, ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirkan.
Waxaan kaloo aad inaan u mahad celiya rabaa wasaaradda humanitarianka dowladda federaalka oo run ahaantii fursaddan noo qaban qaabisay, mashruucan ilaa bilowgiisii waqti badan gelisay. Waan u mahad celinaynaa shaqada aad geliseen, Ilaahay mahaddiis waaye. Marka dhinac laga fiiriyo mashruucan waa daahay waqtiga loogu talagalay, waxay ahayd gurmadka abaarihii 12-ka 17-ka, laakiin wuxuu ku soo aaday waqti xaalad adag oo dalka inuu galo laga yaabo, oo roobabka inay dib u dhacaan laga yaabo, cunto yari ay ka jirta meelo badan oo dalka ka mid a. Marka waan ku faraxsannahay waqti fiican oo munaasib ah uu nagu soo aaday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa si guud u faahfaahiyey ajandaha shirkan.
Mudanayaal iyo marwooyin, mashruucan ka jawaabidda arrimaha gargaarka degdega ah ee gobolka oo loo yaqaan Short Term Regional Emergency Response Project STREP waxa uu ka yimi mashruucani baahi ka timi bulshadeenna aada iyo aadka u rafaadsan. Mashruucani wuxuu soo bilowday taariikhdu markay ahayd 2016-kii ilaa 2017-kii. Mashruucani waxaa ka codsaday Bangiga Horumarinta Afrika ra-iisul wasaaraha dalka mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu arkay baahiyaha iyo dhibta uu marxaladda uu dalku ku jiro ayuu wuxuu ka dalbaday mashruucan bangigaas.
Mudane Xamse Saciid Xamse, wasiirka gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha shirkan inay ka midho dhaliyaan.
2 maalmood uu soconaa, waa waqtigan uu gaaban yahay ogsoonaya, laakiin waxaan rabnaa inaan juhuud fiican inaan gelino suu mashruuc sababta mashruucana hadduu noo hirgelo waa guul aan wada gaarnay annaga iyo maamul goboleedyada. Inaan si kale mar kalena waxaan rabaa inaan aad ugu bogaadiyo inaan wada shaqeynta aan xoojino saan meeshaan hirgelinayn. Shirkan waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, hogaanka militariga Suudaan ayaa sheegay in meesha laga saarayo nidaamka rajiimka ee ka talinaya Suudaan, sida militarigu ay sheegeen. Golaha militariga kumeel gaarka ee Suudaan ayaa waxa ay wacad ku mareen inay ka saari doonaan dalka dhibaatada ka jirta oo ay u badan tahay burbur dhaqaale oo xoog leh oo ka jira Suudaan. Jenaraalka dhowaan loo magacaabay inuu talada militariga hogaamiyo dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan, waxa uu ka sheegay telefishinka dowladda in deg deg wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka jira hay-adaha dowladda, bandowga xilliga habeenkii aana la joojinayo, islamarkaana lasii deyn doono dhammaan dadka u xirxiran arrimaha siyaasadda. Inkastoo hogaanka militariga Suudaan ay isku dayayaan dadaallo ay dadka ku qancinayaan, haddana waxaa meeshooda kasii socda dibadbaxyada looga soo horjeeday nidaamkii Cumar Xasan al Bashiir oo dhowaan laga tuuray xilka madaxweynenimo. Waxaana dadka dibadbaxyada dhigaya ay codsanayaan in xukuumadda iyo nidaamka dowliga lagu soo celiyo gacanta rayidka iyo shacabka, islamarkaana militarigu ay faraha kala baxaan talada iyo hogaanka dalka Suudaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qayb gala, daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.